Dhalo naag.
Micnaha ninkii ilmaha dibdib umu salaamayay.
Naag ninkeeda ma dhintay, ma dhintay.
Haddee sababta ma kuu sheegaa, Daahirow? Sababta kuu sheego. Haa, sababta ma kuu sheego maa
Hadda ma rumaysanaysaa gabadhaas abtigu oo saaxiibada nahay inaysan ninkaas xarigiisa wax dhibay xanuun ku hayn?
Ya.
See adi qof aa ceesh wadaagteen oo aa wax isu dhasheen.
Wallahi way ka xuntaa, Daahir, wallahi way aad uga xuntaa, wallahi aad way qeyraysantaa.
Maya. Aniga Yaasmiin aqaan dabeecaddeeda.
Wallahi.
Wallaahi hadday Yaasmiin ay ka xuntaa xalay 10 jeer soo wicneed.
Wallaahi way qeyraysantaa, wallahi.
Xilligaasay ku qaadatay qof ilmahaada.
Laakiin inay ogeyn soo lagama yaabo. Waxaan dhan
Dhegeyso.
Maya, maya.
adiga aa ogeysan.
Maya, way ogtahay.
Aad ay uga xuntaa, wallahi.
Fiiri, dhegeyso. Qofka bini aadamka nin naagba waxbaa isu dhasheen, Ilaah ubadooda kala siiyey, dhiidkiina isku baxay, hug dharkiina isu ekaaday, maraa isu noqoteen, ma fahamte? Jacaylaa idin soo dhex maray, xaq badan baa isku leedihiin. Waxaa la rabaa qofkaas dadka inuu kaaga duwanaado, whatever whatsoever, wax kastoo isku dhacdaan, isku dagaashaan. Laakiin innaga maxaynu nahay? Annagoo fiiri, aniga fiiri, maxkamadda waxaa laga yaabaa 100 qofoodna inay jeceshahay, 10 qofoodna inay neceb tahay. Iyadoo 100 qofood ay neceb tahay, 10 qofoo ay neceb commentiga qoray haddaa u qaata kawan inay neceb yihin, oo 100-ka uu igala 10 igala miisaa cuslaato. Nin naag 15 sana is soo qabay, hal sana isku dhaceen ayaa adduunyada lagu burburinayaa. Hal sanoo laysku dhaco, waxay laysku qabtoo la kala tegey, yaa waxaa lagu iloobayaa 15 sano wax laba qofood dhex maray. So this is serious. Gabdho waxaa laydinka rabaa iyo wiilow, gabadha haddaad furtaan ilmaha ma furnina. Gabadha haddaad furtaan micnaheedu maaha in la kala dhintay oo aakhire la aaday. Waa inaad si wanaagsan ula macaamishaa, whatsoever. Waa inaad si wanaagsan ula macaamishaa mar kasto. Waa inaad dareentaa qofkaan inaad wax soo dhex mareen.
Nimanka Soomaaliyeed May maqlaya, Daahirow? Nimanka Soomaaliyeed waxay rabaan gabadhii ay shala fureen gurigii ay seexan jireen inay inta iska fadhiisadaan, sida habar camal ay iska baraaqsadaan, waxaa soo gelaya waxaa ka baxdo.
Kaas Daahir Christian Janis nagu siisa hadda.
Marka ciladaasay qabaan, haa.
Hadda iskala bixinaya kuwiisayso.
Haye, waayahay. Gabdhahana fiiri, dhegayso.
Marka gabadhii gurigii uu shala ku furo, wuxuu u malayaaba gurigiiba asaga inuu leeyahayba, gabadhii inay nima shaqaysato ma rabiyo aan dhamaystirta dee.
Dhegeysta gabdhaha, dhegeysta marka. Dhegeysta marka. Nin baa kusoo guursaday, nin baa kusoo guursaday.
Weligeen maana guursana anakee na dhegeyso.
Dhegeyso. Nin baa kusoo guursaday. Gabdhaha Soomaaliyeed, nin baa idin guursaday.
Haa.
Waa idin qaawiyey, hadduu rabo waa idin bakri jibiyey, hadduu rabo ilmahooda ka dhalay, wax badan oo iska fatakshay, ee habeen kasta dharkiisa dhaqdeen, kastuumihiisa dhaqdeen, howl culusa idin soo dhex martay.
Haa, jamac ka dhig.
Ma ku go'i kartaa isku dhac aa isku dhacdana hal mar waxaas wanaagsan ee dhex maray iyo xaqa bini aadamku mogta? Dadka isku ceesh wada cunaa waa xaqa isku leeyihin mogta. Xaqaas dhex yaalla ee dhiidkiina isku baxay ee shiirkiina isu ekaaday ma ku dhammaan kartaa isku dhac dhexdiinna ah oo isku dhacdaan?
Niyo horta
Ilmaha mustaqbalkooda ma loo baabi'in
Maya, maya.
horta
karaa?
Maya, maya.
Daahirow, hadda dumarkan u hadlo.
Maya, maya. Maya.
Fiiri, haddii heshiis la yaalla ismaba fureenba. Dalaaqada markay dhacayso wanaag kumaysa dhicin, dagaal iyo buuq iyo isfahan darro oo soo kala dhexgalay horta ku dhacday. Haddii la isfuray, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah, cariga waa weyn yahay.
Okay, dhegeyso.
Hala kala maro.
Okay.
Laakiin nin Soomaaliyeed wuxuu rabiyaa gurigii uu shalay uu jeexan jiray inuu dhex fadhiisto, baraaqsado oo gabadhaasi wiida ka haayo.
Soo nin baa ilmo dhashay. Okay, soo soy.
Lama rabo dee duurkiisa ha galo.
Okay, soo soy, hal su'aal ku weydiinaa. Su'aalaan ku weydiinaa, soo soy.
Haye.
Nin baa isqabteen, xalaal dayibaa isku qabteen, ilmaa u dhashay.
Haye.
Ninkii wuu dhaawacay, shil baabuur buu galay, isbitaal buu galay.
Waxba igama gelin hadduu galo.
Ninkii waa dhintay.
Dhimo maxaa naga galay? Reer buu ka dhintay, aniga igama dhiman, waa la xiray.
Ninkii waa la xiray. Ninkii waa la xiray.
Asagaa la xiray.
Waxba idinkama gelin, waxba kaama gelin.
Haa, shaqsiyadeeda waxba igama gelin because igumana aftirsado.
Boolaan dhigaa marka.
Jinsiyad ma lihin. Haa, hadduu dhintay hooyo aabbuu ka dhintay iyo reer, aniga igama dhiman.
Boolaan dhigaa.
Aniga saddex ay keentay, saddexdii
Alaabta raac, alaabta baastariin raac.
Kuwiinay niman ma xasuusanaysid.
Haa, no wallah, saddex aniga keentay, saddexaan ku baxay dee.
Baastariin raac, baastariin.
Soo way qaldan tahay qosolka. Qof qaldan oo waalan wey qosolka.
Haa, aniga waxba igama gelin dee, reer buu ka dhintay.
Way saxan tahayna ooyinta. Way qaldan tahay qosolka, way saxan tahayna ooyinta.
Reer buu ka dhintay, maan aniga igama dhimanin.
Soy.
Way qaldan tahay qosolka.
Soy soy Runta.
Aniga runtaa igu imaanaya.
Soy soy Runta waxaa waaye nin dharka kaa dhigay zaaid magu xanaaqi karti, runta la isku sheega.
Waayo ninka hadduu dhinto reer buu ka dhintay.
Laasim daqiiqad buu ka hor imaanaa kuwiin.
Hadduu dhaawac yahay reer buu dhaawac ka yahay. Haa.
Fiiri kuwinay, daqiiqad waa macquul inuu ka hor imaado, aragto niyadaada waxba haska inkirin.
Diinta islaamka oo mas-uuliyaddaasba nama saarinba in la kala
Marba haddii la kala tagay ma yaalo.
Wallaahi Daahir, saddex boqol oo soo taageersan hadday joogto, alaabta geli, baastariin geli.
Fiiri walaalagshay, walaalagshay.
Abay.
Meeqaa gabdho xanuunsadeen oo sakaraad noqdeenba nimanka uga tageen, laakiin gabadhu ninka way ku haysanaysaa.
Marba haddii la kala tagay, marba haddiiba furiinkii dhacay oo ninkii naagta isku hayay.
Maxaa loo daba socdaa? Gabadha xor waaye.
Gabadhu fiiri, gabadhu ninka markuu xanuunsan yahay way kalkoolisaa, way haysataa, laakiin ninka way ka tagaa.
Maya, nin nin dharka zaaid ugu xanaaqi kartiin.
Jeele jareer ma ninkaagii
Hayna.
Marka jileec.
Ninkii ilmahaaga aabbahood oo shil gala oo dhaawaca ama xanuunsitaal galay ama dhintay ama la xiraan ku damqayn?
Markuu iqabo markuu aniga iqabo wuu idamqaa, laakiin haddaan kala tagnay, Ciisa mudiin, Muusa budiin.
Haa, haddii laysoo waca xataa waxaa leeyahay anigu ma daktaraan ahay. Absolutely.
Ee marka annaga ragow hadda waxaan tusanaa marka.
Hadda Daahiro, anigu isbitaalna miyihi,
Wallah la tusto.
Waa tusayna.
Annaga gabdheena.
ambalaasna miyihi, ma fahanti? Ambalaasna miyihi, isbitaalna miyihi.
Aniga kulli marnaan tashta, aniga marnaan tashta, marnaan tashta meeshaan waxba marnaan
Daahiro, ani waxaan qabaa hoose waxay ka leeyihiin istaaqfurullah.
Maya, laakiin Daahir, ragga saas ma
La wallahi astaghfirullah ma ahan dee, waa
Waxba kama jiro waxaas. Waxba kama jiro.
Maya, laakiin ragga saas ma
waa reality waaye.
Horta saas ma fiiri.
Daahiro.
Hal tusaale, hal tusaale, hal
Ma beera la isku sheegaa?
Hadda raggo wax runta isku sheega.
hal mar, hal tusaale, Hal mar.
Mar alla markii owlaad liila dhalo, maxaa adiga gabadha ugu soo jeesatay?
Hal mar inaadan jeele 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 aba iisug jeele jeele, hal mar, hal tusaale intee ninka ragga marka saaxiibtii saalada la saaro oo la dhaho ama beebiga lagu badbaada ama xaaska tee rabtaa, wallaahi bilaa nin kasta wuxuu dhahaa gabadha lagu badbaadi.
Niyo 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 Ashkey, ani horta midaan rabaa inaa Soomaalida runta way ka gambataa, dadkaa la istustusayaayo.
Wallaahi. War nimanka naxariis keliya waa wallahi.
Wanaagaa la raadinaa ma jirto. Fiiri, ninka markuu xanuunsado gabadhu way naxariis badan tahay, way ku dulqaadanaysaa, way ku sabraysaa, laakiin ninku wuu ku kibraa, kuma sabro, wuu ku furaa, wuu ka tagaa. Niyo marka la isqabo wanaagaa la isku qabaa, xushmadaa la isku qabaa, sharafaa la isku qabaa, kala dambeysaa la isku qabaa. Haddii la kala tegay meeshan wanaag laguma kala tegin, xumaanaa lagu kala tagay, caraa lagu kala tagay. Banaankana waa weyn yahay. Haddii mar la isfuro walaalay dhaawacahay shilda, anigu ambalaasna miihi, dhakhtarna miihi, hooyadii dhashayna miihi, naxariisna nama dhex taal. Hadduu dhintana reer buu ka dhintay, aniga igama dhiman. Anigii gabadhi waxaan ahaa shalay saddex dalaaqana keentay, saddexdii dalaaqana lagu furayo banaankaasi ku dhacday. Soo marka wax laisku kee harayba maba jiroba, jaceyl ma jirine.
Saddexa dalaaqa jacaylaa ku jira inaad dalaaq kaliya.
Marba haddaa i jeceshaa ima furteen.
Wax jaceyl la dhahaa meeshaan ma taalo niyo.
Haahey, israaca warka
Jaceyl wax la dhahaa ma jiraan,
Laakiin soo xasuus ma
isku raaca.
bareersin waaye.
xasuus hal habeen xasuusi wax ma jirta miya?
May Xasuus ma lahan already dhibaataa samaysana.
Walaal walaal xasuusba hadduu leeyahayba imaba fureenba, waaba haysan lahaaba. Nin xasuus kugu leh layskamaba furaba walaal, waa la
Booska booska maqle booska
Shay
haystaa, raalliyaa loo noqdaa.
aawe Nabadoon boos maqashaa?
Aad iyo aad.
That's a true eh.
Koley aniga ani markaa iska hadlo, ani ma qaldanay markaa gacanteeda ku darad la saxiixanay noocaasa ogaa.
Billahi shay saas dhihin.
Wallahi bilah.
Booskow abow, fiiri, hooyo shan cunug kuu
Jeele.
Waa marka keliya wallahi booska jeele waa marka keliya aan dhaho alxamdulilah naga qabin, wallahi bilah markaa nooca waa
dhashay. Horta Singalnimadaada ku aakhiro dhamayso.
Wallahi bilah.
Singalnimadaada ku aakhiro dhamayso.
Horta Soomaalida
Laakiin jeele
Waxba yahay baa
Soomaalida waxay u maleeyaan
Aqoonaya lagu weydiinaya iska tawakal Ilaahay.
hal habeen xasuusi wax walaaltinimo wax wax kugu soo
qadarow oolaada markay dhalayaan inay
Waryaa habeenkii dhan habeenkii
dhacda
islaanta uun ka dhalaan mo.
baby baby tilmaame xitaa waxay nolosha dhawaa.
Fiiri, hooyo shan cunug dhashay ayaa inta laga tagay oo shaatiga badashtay oo naag kale oo yarow raadinaya shantiisa cunug kama fikerayo.
Horta askayo, horta oolaada laguu sheegayo. Oolaada markaa idin fahansiinaya, ashkeyo, oolaadu ma ahan ninkaanaa kaa dhalayo waa kaa tegiyo waa kugu dayacay ma ahan. Oolaada aday ku anfacee, hooyadana way anfacee, aabbahana way anfacee. Reasonkay ku anfacayso waxaa waaya da' baa kugu socoto, haddii aad nooshahay nafta kugu jirto waay. Maalin waxaad imaan doonto aana maanta ahayn aad awood lahayn, sida ilmaha markay dhashaan oo kale ay isku xaaraan, isku kaadiyaan, dheebarka looga bedelo, raashinka loogu jilciyo, afka loo gelgeliyo, eejkaasaad imaanee. Oolaada marka maalintaasay ku anfacee. Aabbihii ilmihiisa korsadaa, maalintuu waayeel noqdo oo sariirta koro bay kalkoolinayaan oo ku fakanayaa. Kii dayacana maalintaas buu dayacayaa, cunugiisuu ka tegayaa. Hooyadana waa la mid. Marka ma ahan adigu haddaad tiraa anigu naag guursan maayo, oolaad ma rabo, beri markaad daqoodo walaalkaana waa ku tuura, hooyadaana waaba dhimataba. Ejka maanta joogta hooyadaha ka daranay joogtaa waalidkii ku dhalay. Soo marka Gacantaadii tacbaanay noqonay markaad beri sariir kortid, marka gacantaada ku caawisa xafaayadaa kaa bedesha
Gacantaadana tacbaanay noqonayn u sheeg.
Wallahi Taas baan ku sheegay wallahi, laakiin qurbaha.
iskayo.
Walaal Akshay iska gaar.
Marka awlaadda waxaa waaye Ilaahay baari ha nooga dhiga intay haysato.
Natasha waa ku salaam.
Soy soy.
Yaa rabbi, Natasha
Soy soy.